Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 341 arday oo ka qalin jabiyay jaamacadda Edna Aadan. Munaasabadda qalin jabinta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, safiiro, hormuudka kala duwan ee jaamacadda Edna Aadan, macalimiinta, ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintooda. Mustafa Xasan Daahir oo ku hadlayay magaca maamulka jaamacadda Edna Aadan oo halkaa ka hadlay ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadda kala qayb galay, waxaanu bogaadiyey ardayda maanta qalin jabinaysa.
Kusoo dhawaada jaamacadda Edna Aadan qalinjabinta maanta aynu u dabaaldegayno arday muddo 4 sano ah imtixaan aada u adag aanu soo marinay. Dahabku wuxuu ammaanta ku yeeshay dabka uu maro iyo inuu yahay shay ceebla. Ardayda maanta ka qalin jabinta jaamacadda Edna waa dahab, waa arday ceebla oo laga soo shaqeeyey.
Aasaasaha ahna madaxweynaha jaamacadda Edna Aadan, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo halkaa khudbad dheer ka jeedisay ayaa si qoto dheer u sharaxday dadaalka iyo nafarnimada ay jaamacad ahaan geliyeen ardayda qalin jabisay.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa farxad iyo sharaf weynba noo ah inaynu markhaati ka wada ahaano 341 arday oo ka qalin jebinaya jaamacadda Edna Aadan iyo waalidiintoodii halkan joogta la soo kifaaxday, soo barbaarisay, soo korisay ee maanta halkaas soo gaarsiisay. Dabcan iloo maayo, maxaan ku dhahay, ubadka saxaafadda inooga jooga, laakiin intaanaan khudbadayda u gelin waxaa waajib igu ah inaan ardayda aan siiyo shahaadooyinkooda oo aan xaadiriyo. Waxaan idinka codsanayaa 341-ka arday ee maanta qalin jebinaysa inaad min fadlag istaagtaan. Dhammaan istaaga. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa idinka qurux badan.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge munaasabadda ka hadlay ayaa hayambaliyo bogaadin u diray ardayda qalin jabisay, waxaana uu ku waaniyey inay dadaalkooda waxbarasho si laban laabaan, islamarkaasina tacabka ay dalkooda geliyaan.
Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad wax u barateen jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland iyo caasimadan Alla idinku abuuray ee maanta xafladdiinu ay ka dhex ayso. Waxaan idinku hambalyeynayaa aniga oo ku hadlaya magaca golaha deegaanka Hargeysa iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo ducaba gaadhsiinayaa waalidiintii idinku soo tacabtay ee halkan aad maanta joogtaan idinsoo gaadhsiiyey. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo farxad dalla wadaagayaa, una hambalyeynayaa, una ducaynayaa Maamo Marwe Aadan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayay ardayda qalin jabisay ayaa si kaliya laaba u hamliyey ardayda, waalidiintooda iyo macalimiinta ku tabacday, wuxuuna kula dardaarmay inay muujiyaan midho dhalka tacabkaasi la geliyey.
Hambalyo ardayda wax baranaysa, hambalyo arrinta inta qalinjebisay maanta, hambalyo waalidiinta ku soo tabcay, hambalyo shaqaalaha iyo dhiinka iyo madaxda jaamacadda Edna, hambalyo wasaaradda waxbarashada, si gaara hambalyo Edna Aadan Ismaaciil, hambalyo dhammaan qaranka Somaliland oo ay maanta u soo baxeen intaas oo mutacalimiina oo digrii qaatay. Dhammaanteen hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee nooga timid dalalka jaarkeena, ee ugu horeeyo madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Mr Bashiir. Soo dhaweey. Waxaan soo dhaweynayaa diblomaasiyiinta kale ee ka soo qayb gashay xafladda ee kala duwan. Waxaan soo dhaweynayaa uga mahadnaqayaa macallimiinta ajaanibka ah meel walba ka yimaadeen iyo dal walba ka yimaadeenba ee loogu yimid inay carruurtooda waxbaran baan aad iyo aada soo dhaweynaya. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii badnaa ee aad sheegtay ee ka qayb galay ee wax ku taray ee weli taakuleeya jaamacadda Edna iyo jaamacadaha dalka oo dhan ee u gutay inay carruurtooda wax baraan hadday baacushtar.